Maanta magaala xeebeedda Berbera ka furmay horyaalka horyaalada Somaliland oo afka qalaad loogu yeedho Somaliland Champion, kaasoo markii saddexaad ka qabsoomaya Somaliland. Waxaana daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana lagu daafuray ciyaar xiiso badan oo ka dhacday garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera. Labada naadi ee ka kala socda caasimad Macdanta iyo Tamarta oo ka socota caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale dowladda hoose Gabiley oo ka socota gobolka Gabiley ayaa galay barbaro ciyaar xiiso badnayd, balse kusoo dhammaatay goola la'aan. Koobkan ayaa waxaa hirgeliyey madaxda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo loogu talagalay isdhexgalka iyo isbarashada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sanadkan ka qayb geli doona 22 kooxood, kuwaas oo kala mateli doona magaalooyinka gobolada ama magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Hargeysa oo ah magaalada ugu kooxaha badan ayaa waxaa mateli doona lix kooxood. Magaalada Burco, Berbera, Ceerigaabo, Gabiley iyo Boorama ayaa helay mid saddex kooxood, halka Caynaba ay heshay hal koox.